أحباب الكرام، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa farxad iyo bogaadin iyo khayrba noo ah inaynu maanta isugu nimid xuskii dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, afdalu khayru khalqillaah. Ammaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku filan intii Ilaahay isaga abuurtay uu ku ammaanay. Innagana Ilaahay addoommada ina ka dhigtay oo ina ku addoonsaday inaynu Nebi Maxamed mutaabaca u noqonno oo raacno oo rumayno oo nolosheenna adduun iyo teenna aakhiraba ku xidhay maxabbada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nimaa Nebi Maxamed jeclaan adduunka liibaan kuma haysto, aakhirana liibaan ku arki mayo. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa marka nasiibkeenna inaan Ilaahay xumayn oo adduunkana sida aynu maanta halka ugu fadhino oo sulbigeenna Ilaahay uga dhowray inaynu gaalnimo ku abtirsanno haddaynu Soomaali nahay. Inta ina ka dambayso oo Ilaahay ina ka beerayana aynu u rajaynayno inay islaamnimadaa ina ku soo raacaan oo qiyaamaha inta Nebi Maxamed uu ku faanaya aynu dhammaanteen ka mid noqonno, innaga iyo waalidiinteennii iyo kuwa aynu innagu warasadeenna noqon doona iyo innaguba qolada maalinta qiyaamaha nebiga la soo xaadiraysa oo nebigu uu yidhi waa idinku faanayaa, Ilaahay inuu ina ku daro yaan Ilaahay weyddiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qalbigeenna in Ilaahay u waasiciyo maxabbada Nebi Maxamed. Maxabbada Nebi Maxamed haddee Ilaahay baaba jeclaaday oo doortay. Wixii Ilaahay jeclaaday oo Ilaahay uu doortay oo naftiisa u dooray, qofkii diidaasoo qof khasaaray maaha. Hadda intaan meesha fadhiyey kiliib yar baan diray oo aan leeyahay Gaalkacyo waxaa ka socota muxaadaradii iyo xafladdii iyo qabanqaabadii ixtifaalka nebiga. Kuwaa waxay soo dhigeen saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo taabici taabiciintii ma ogeyn, ilee nabadoonku quraafigu ka mid yahay. Dadkii bahalkan bogsalaaxa ahi waa waale, laakiin qof walba wixii Alla ka siiyuu ku tabcanayaa. Innagu kuwii khayrka ku tabcada Allahina ka dhigo. Nebi Maxamed inuu khayru khalqullaahi ahaa oo Ilaahay doortay oo khaatumul ambiyaa ahaa oo Ilaahay koonkaanoo dhan u soo diray, ma saxaabadii baan ogeyn? Waa ogaaye, taabicu taabicigii baa ogaa, innagoo maanta joognaa og, kuwa ina ka dambaynayaana waa ogaan doonaa. Laakiin intii Ilaahay khayr la doonaa ogaanaysee, inta qalbigooda Ilaahay ka daboolay intaasaa moog. Marka ninkii Nebi Maxamed jeclaadaana quraafi maaha. Laakiin waxaan leeyahay culimo allooy, inteennaanaa hadda maanta hoolkan hotel unlaaya ku jira, walow munaasibaddii weyneed ay berri tahay, Gaalkacyana ummad badani ku nooshahay, waxaa isu kay qaban la maalintii dhoweydoo la furayay isbartiibadan magaalada Gaalkacyo meel walba ciid gaduudan baa la dhigay, booyadaa la keeno waa la rusheeyey, meel walba askari baa la taagay. Waxaa intaasoo dhan loo samaynayay waa weynayn la weynaynayo garoonka cayaaraha oo la furayo oo madaxweynuhu imaanayo. Ixtifaalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo isbartiibo furitaankeed, keebaa reer Gaalkacyo u macno weyn? Yaa lama simin, Ilaahay ma simin. Nebi Maxamed Ilaahay baa martiqaaday, jaahiisuu ku martiqaaday inuu arko oo uu noqdo shakhsiga keliya oo ibni aadama oo Ilaahay jaahiisa la kulmay. Martaba ka weyn oo qof bini aadama Ilaahay siiyeyna ma jirin, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku caddeeyey. Dad baa waxay yidhahdeen nebiga in lagu tawasulo oo Ilaahay wax lagu weydiisto waa xaaraano, waa quraafi. Waa dadaan diinta aqoon oo kutubta akhrisan oo kitaabka hoos ugu daadegin oo Ilaahay fahamkiisa ka qariyey. Reer Banu Israa'iil Ilaahay markuu ka warramayo Suuratulbaqara Markuu ka warramayey oo uu lahaa Ilaahay waxay ahaayeen kuwo xaqii u yimid oo ay rumeeyeen markii ay arkeen kuwo inkiray nebigii ay iyagu ku tawasuli jireen oo Ilaahay gargaar ku weydiisan jireen, markii abaara ku dhacaan, markii colaada ku dhacaan, Ilaahu nebiga imaan doona oo khaatumul ambiyaaga ah oo Nebi Maxameda fadligiisa noogu gargaar bay odhan jireen. Waa reer Banu Israa'iil oo uusan soo gaadhin. Innagu xaggee joognaa? Mase nimaa Nebi Maxamed rumayn oo raacin yaa Ilaahay istiqaaso iyo gargaar ka heli kara? Ma ka helayaaw? Mid adduunna ka helimayo, mid aakhirana ka helimayo. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay iimaanka nagu sugay, inuu Nebi Maxamed nebiga yagii yahay na waafajiyey, Ilaahna inuu Ilaah waaxida oo aan cid kale oo wax lala wadaajiyaa aysan jirin, oo cibaadada khaas u noqday, oo isagu iskale adduun iyo aakhiraba, oo Raxmaanuraxiima, Ilaahna waafajiyey baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan khalqiga oo dhan la jecella inay noqdaan kelimatul tawxiid kuwo isku raaco aan koomkaba qof joogaa Ilaahay inuusan cadaabin baan jecella, laakiin Ilaahay iraadadiisa isagaa yaqaan. Waxaan leenahay Ilaahu intii hanuun lena hanuunka u siyaadi, inta nebiga jecel Ilaahu jeclaysii, inta maxabadiisu ka maqan tahayna Ilaahu ku soo du, annagana qalbiga iyaga mid ku kordha maa Ilaahu mid ha naga dhimi. Maalinta qiyaamaha inta shafeecadiisa hesha oo nebiga maxabbada ay jecel yihiin ku janna muta, kollay camal aanu samaysannay ismalihi waa ku janno tegaysaane, maxabbada nebiga kuwii ku janna muta Allahina ka dhigo. Waxaan intaa kaga tegayaa arrintaas. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyo iyo reer Puntland iyo reer Galmudug iyo hadda ileen jifiyo waxaa noqday jifyihii beelihii afka la marin jira waa caadda lagu soo ururiyey maamul goboleedyadii. Reer Puntland baan ahay, reer Galmudug baan ahay, reer Koonfur Galbeed baan ahay, reer Hirshabeellaan ahay. Wixii haddana waa isla beelihii, magaca guudna waa isla Soomaalidii. Marka waa isaga asturanaynaa. Waxaan leeyahay reer Puntland iyo reer Galmudug oo Gaalkacyo deganow, berri aynu si fiican oo muujin leh. Waxay la mid tahay maalintii nebigu dhashay oo Ilaahay ifkaan keenay, waa hadiyaddii ugu qaalisanayd oo Ilaahay ugu deeqay bini aadamka. Qofkii og iyo kaan ogeyn, kii ogowna sidaa ugu talagal inaad maanta joogtid hadyad Ilaahay bixiyo tii ugu qaalisanayd maantii Ilaahay adduunka keenay. Kay ka maqan tahayowna Allah kugu soo duug. Waxaan leeyahay ixtifaalka marka nebiga aynu weynayno. Innaga reer Gaalkacyooda halkaan culimmadii dadka ugu waaweynayd baa fadhida. Waxa wanaagsan dadku uma wada sinna, imtixaan bayna leeyihiin. Culimo caashinku adinkaa laga baxo, caashinku adinka ha la iska daayo. Oo haddaan idinku midaysan tihiin oo wixii Ilaahay kitaabkiisa ku sugnaaday oo nebiga carabkiisa ka daahiray oo ficilkiisa ku sugnaaday oo aad idinku wakiil ka tihiin oo Ilaahay nasiibka gaarkaa idiin siiya inuu idin baray, haddaad bannaanka ula soo baxdaan baadilku waa zuulaya. Dadka maalin walba hadlaya oo leh waxaani waa khuraafaad, waxaani waa xagga, waxaani waa keer, waxay jaanis leeyihiin inta culimmadu masraxyada ka maqan yihiin. Waxaan odhan lahaa war bishii maalin hal maalinoo ka mida barxadaha magaalada maalinna billa taa ha lagu qabto xaafadda wada jir, billa ha lagu qabto dhinacaan, culimmadoo dhani ha isu timaado, dadka ha loo duceeyo, maxabbada nebiga ha looga warramo, mucjisaadkiisii ha looga sheekeeyo. Dadku waa qoyayaan, waxay rabaan wax wax u sheega. Waxaan kaloo leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo ma amrin inuu wiilkiisa udxiyeeyo. Yaa udxiyadu Ilaahay agtii wax weyn bay ka tahay soomaa? Culimmadii hadda waa joogaan. Inaynu marka farxadda Nebi Maxamed dhalashadiisaa ku faraxsannahay hal digaagana aynaan ka dhiijin suurtagal mata. Yaa waxaan ogahay hadda in meel walba hadda qof walbaa uu laba iyo saddex iyo koox iyo wax meelaha lagu waxwaxaynayo aynu kulminna wixii hadda ka dambeeya oo 12-ka bilood Akoon inoo fura intii axbaabta rasuulka ah ay wax ku urursato. Suurtagal maaha inaynu la dhuumanno oo meel hoose ka dhigno ixtifaalka nebiga. Nin kastoo ina ka mida 12-ka bilood hadduu $5 bixiyo, inteennaan meesha fadhidaa, Gaalkacyo oo dhan waxaynu ka dhigi karraa jan. Dadka maalintaa xafladda imaanaya oo dhan baynu u soo labisi karraa, labis qurux badan u xiri karraa. Magaalada Gaalkacyo hawadeedoo dhan baynu caraf ka dhigi karraa, barafuun iyo catar iyo inta ku buufinno iyo foox. Warbakhaylnimada aynu iska dayno, sidaa laysu dhaamo oo culimmadiinna waaweyn noo sameeya meel kulana oo 12-ka bilood, 10-ka biloodoo horena wax lagu ururiya, labada biloodoo dambena qabanqaabada xuska nebiga ha inoo noqoto. Magaalada aynu dhulal ka qabsanna waaweyn oo xarumo aynu ku deeqno aynu raadinno. Isbartiibooyinka iyo meelaha la midaba waxaa loo sameeyaa dhul baa la siiyaa. Maxaa inoo diiday inaynu dhulal waaweyn inta dhisanno, ixtifaalka nebiga inta ku samayno oo dhirayno oo qurxinno oo falaawar iyo geeda harag ku abuurro, loo yaqaano xarumaha ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Gaalkacyo weyse dhulkaa nasiibuma laha inay hesho? Yaa Sheekh Cuudi, ma heli karaa? Anugu afar boosoo isku xiran baan ballan qaadayaa, inta u dhimanna dadka kale ha la raadiyo. Afar boos oo isku xiran oo 40 40, horeyna hadda ka hor waa u ballan qaaday oo waa mubaayaco igu taagan bay ahayd. Afartaa boos haddii hadda dad badan ma qaada, aniguse waxaan jeclaan lahaa dhul Gaalkacyo leeg oo maantaoo kale ummaddoo dhan isugu timaado, laakiin waa la ballaarin karaa, waa la ballaarin karaa. Labada dhanba dhul ha laga raadiyo. Ixtifaalka nebiga sidaan aynu ka bedello. Haddii maxabadiisu dhabina ka tahay, waaba ina ka dhabe. Qalbigeenna aynu waasicinno. Waxaynu u baahnaa ilaa agtiisaynu ka helaynaa. Ummaddana waxaannu ugu baaqaynaa, qofkii Nebi Maxamed jeceloo aday dan kuuta, kii necebowna aday dandarro kuuta. Khayr Allah siya, nin baa odhan jiray, haddaad nebiga diidid darka dacda kacab, dacda kacab. Ilaahay kuwii xawlka nebiga hela Allahina ka dhigo, maxabada nebiga kuwii Ilaahay ugu dembi dhaafa Allahina ka dhigo, kuwii xayi iyo meydba nebiga kula kulma Allahina ka dhigo. Qof nasiib laa nebiga mana ku arka ifka intuu nool yahay, aakhirana kula kulma. Ilaahay hayna la kulmiyo. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, muslimiintoo dhan Allaha u miciino. Inta ehelka islaamka ah oo nebigooda jecel meelay joogaan bixifdiya salaame Allaha geliyo. Inta duulaanka ku ahna sharkooda Allahayna ka kaafiyo. Arrinta culimmadii hore ka hadashay oo Galgaduud, horta hal ogaada, Soomaaliya dhibaatada ka jirtaa mid qabaliya maaha, mid qabaliya maaha, waa ciqaab ilaahiye ah, laakiin laynoo ku soo marmarsiyooday fasaadka diinta layna ka geliyey. 1000 kooxood, 70 iyo dhowrkii firqoo nebigu sheegay, maanta Soomaaliya ina la joogaan. Ina Cali Colow baa intaan anigu sheekada hayo ugu horreeyey wixii carrada soo geliyey, laakiin yaa runtii inoo sheegay? Maxamed binu Salmaan, ninkaa Sacuudiga jooga. Khawaarij reer galbeed baa sameeyey, waxayna u sameeyeen biyu reer bari inay kula diriraan. Ma haysaan kiliibkaas oo babliga? Wuxuu ku jiraa yutuubyada. Dadkii Maka iyo Madiine wax lagu soo baray oo Sacuudigu wax soo baray, diin lama soo barina, waxaa la soo baray siday arlada islaamka u fasahaadin lahaayeen. Alqaacida, Al-Shabaab, Xisbulislaam, Ictisaam, 1001 magac u tiri, kulli say u dhan yihiin Nebi Maxamed bay necab yihiin. Maanta inteennaas hadda halkaa fadhidaa iyaga dhib bay ku tahay. Maalinta marka nebiga la soo hadal qaadaa ama la yidhaahda ha la tacdiimiyo, kii jecella waa ku farxayaa, kii necebna waa ka xumaanaya. Hal qisoo yar baan idinku darayaa, walow wakhtigu dheeraaday, Sheekh Jaax dhowr jeer soo fiiriyey. Madiinaan tegi xajka, niman baanu israacnay, nimankaas khawaarijta ah. Baabuur baan wada kiraysanay. Gaarigii markaannu wada kiraysannay, habeenkii jidku xoogaa nugula sii daahay, salaaddii subax waa ka dib dhacnay. Waxaannu tagnay adigu halkii saac meelahaas. Goortaannu masaajid ku soo tukannay oo nebiga soo salaannay iyo saxaabadii, yaa waxaannu aadnay Baqiic. Mid baa inta iskaayo hortaagay buu yidhi, waxaanu waa bidca aad samaynaysaan, muhiimaddii aynu u soconnay waa dhammaatay. Xataa ma ahayn buu yidhi salaanta nebiga, waxay ahayd masaajidka inaynu ku tukanno.
Marka gaarigu waa inoo taagan yahay, aynu tagno. Lama annaan hadlin. Waad aragteenoo ciddii Ilaahay makaniyey oo xajka tagtay, waxaa jooga dad dadka kala tusa xabaalaha saxaabada. Kani waa hebel, kani waa hebel. Saxaabi walbana markaa u tagtid way u ducaynayaan. Marka waxaa la siiyaa dee calaa qadri daaqa, qof walbaa intuu awoodo, midaan wax siin, mid 20 siiya, mid 50 bir siiya, qofba qadarkiisa. Ninbaa marka wuxuuna tustusay saxaabadii, Allah u naxariistee, nebiga. Kani waa Xamse, kani waa hebel. Xamse isagu meel gaar ku xabaalan yahay. Goortuu wixiina tustusay yaan lacag yar u soo bixiyey. Halkaa gacantaaba midigtaaba igu dhegay, kii bicigaaya nala soco. Gacantii baan inta ka marooqsaday baan sankaatiirkiis ku dhuftay. Meeshii hadda khalqu khalqullaahi baa jooga, waa nala kala qabta. War maxaa dhacaa layidhi? Ummaddii markii laysugu kaa yimid haddee nalama wada afaqoon. Qaar Jaynays bay ku hadlayaan, kuwa waxay ku hadlayaan Bangaaladhesh, kuwa waxay ku hadlayaan luqado kale. Aduu ninkii waxaan idhi, ninkan cibaadadu isuguma kaayi jirto. Haddaan wax la baxay anaa waxayga leh, haddaan soo camal gudanayeyna anaa camalkayga leh. Wuxuu gacantayda midigtaa aan sadaqada kala baxay u qabtay weydiiyey. Ninkii adigu waxaa la yidhi dee dad wada socdaannu ahaynoo gaari u wada kiraysan yahay. Wuxuu yidhi, ninkaan masaafur baannu wada ahayn, waxbaa isugu kaa jiray, ehel baan nahay, waa masaajidkii waa booqannay, inaannu baxnaan rabnay, waxaanu samaynayaana wax shareecada ku bannaan maaha. Meeshii baa waxaa loo kala jabay labadii qayboodoo aannu kala ahayn. Iyagii oo ceebaysan guruubkii qabay ninkan ra'yigiisa yaa meeshii laga jaf. Masaajidka dhexdiisii yaa laba kooxood loo kala jaba. Waxaa nala ku kala maslaxay markii dambena israacayagii inaannu shanta afar salaadoodna tukanno, maqhrib bacdalmaqhrib bacdalcisho inaannu baxno. Goortaannu dabcna inaan baxno, kontaroolkii ugu horreeyay aanu soo istaagnay, 1 milyanoo gaari baa safan, yaa gaariga iyagii lagala baxa. Meel halkeeroo kalea nala taagay, askar baa nala baxday. Saddex nin bay ahaayeen, saddexdoodii baa lala degay. Intayada kalena meel gaaraa nala fariisiyey. Cabbaar haddaannu joognay yaa shabaqlo la keenay, saddexdoodii baa lagu tuuray. Annagii meeshii iska fadhinay muddo haddaannu fadhinay, 5 saac kadib baa naloo yimid. Dad daallanoo aad u daallanna waa ahayn. Markaas waxaa nala yidhi, intee ka dhigan tigidkiin? Dhowr bari dib ugu noqdaa la yidhi magaalada. Adugu 5-6 cishaa noo dhiman. Reer aan magaalada ku ogeyn baan dabcna taleefonkiisii inaannu dirsanno. Showciyaal baa inta taleefon ku hadlay ee dhinac iska saaran. Sucaa oo dhan waa dhuuqleeyay. Maka wac, Madiino wac, meel kale wac, Jiddo wac. War wax islaam aanu ku hoyanno taleefon noo yaqaano waa weyne. Nin baa markii dambe taleefonkii inta naga qabtay wuxuu yidhi, war cid walba waa garaaco, taleefanadiina layga qaban waaya, waxbaanse idiin sheegay aa ku samirtaan. Hee, Madiina Soomaalidan arag buu yidhi, ballida markii roobku galo xaafoodka dhexdooda yaalla biyuhu bannaankay u saaraan soo maa. Qofkaan ehelulaahi ahayn oo maxabbada nebigu ku jirin oo iimaan fadhiya aan lahayn, Madiina iyadaa iska saartuu yidhi. Marka xaafoodkiina waa laydinka saaray, idinkuna nasiib baad leedihiina, meeshiinna jooga, waaguna ha idiin beri. 15 cishoo dambaan masjidka nebiga ku tukanayn. Subaxii dambena gaari safaaradda Soomaaliya leedahay oo calanka Soomaaliya ka mudan yahay yaa nala ku gelbiyo, waxaa nala ku geeyey Jidda. Marka qofku hadduu ku adkaysto waxa uu aaminsan yaho aan shaki kaga jirin, ciziga Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa ina cisaynaya. Marka waxaan leeyahay waa iga dardaaran, canaaniga ma aha, layna kama itaal roona, layna kama maal roona. Yaynaan qarsanin oo la dhuumanin oo aynaan la gabannin nebiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacadiisa iyo raacistiisa iyo ammaantiisa iyo madxigiisa. Khayr Allah idin siiyo. Waa idinku dheereeyay hadalka, intaa ka badan inaan hadlaan jeclaan lahaa maxabbada ay haysa darteed, laakiin haddee ixtiraam baa wax walbaa leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.